الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: باب صلاة المسافر. Salaatu lmusaafir baabkeedii weeyaan. Salaatu lmusaafir salaad cusub ma aha, waa salaaddii faradka ahayd. Qofku marka safarka uu galo ee uu tukanayo ayay axkaam gaar ah leedahay. Baabkan marka axkaamtaas buu ka hadlaya. Innamaa tuqsaru, waa la gaabiyaa, rubaaciyatun, salaad afareya, rubaaciyadu mu'addaatun, mid adaa lagu tukanaya, fi safari tawiili, safarkii dheeraa dhexdiisa ayaa lagu gaabiyaa, almubaaxi, safarkii mubaaxa ah, laa faa'itatu alxadari, nagida tii ku dhaaftay qofka markuu qallaynayo lama gaabiyo. Walow qadaa, hadduu qallayo, faa'itata safar, safarka tii ku dhaaftay, fal adharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay, qasruhu, gaabintiisa, fi safari, safarka dhexdiisa uu ku gaabinayo, duuna alxadari, ee negida dhexdeeda uusan ku gaabinayn. Salaatulmusaafir laba arrimood bay uga duwan tahay salaatulmuqiim, oo ah alqasru waaljamcu, in la gaabiyo iyo in la jamciyo. Qasriga buu ku bilaabay sheekhu. Waxaa la gaabiyaa salaadii afar ragco ahayd oo laba ragco ayaa laga dhigayaa, waa duhurka iyo casirka iyo cishaha. Maqribka iyo salaada subax lama gaabiyo. Salaaddaa markii adaa loo tukanayo ayaa la gaabinaya, haddii la qallaynayo lama gaabinayo. Waa haddii salaaddii qofka isagoo muqiim ah ka tagtay uu qallaynayo, walow safarka dhexdiisaba ha ku qalleeya, iyadoo taama ayuu tukanaya. Sidoo kale salaad isagoo musaafira ka tagtay isagoo muqiima hadduu qallaynayo wuu taam yeelaya. Salaad isagoo musaafira ka tagtay isagoo musaafira hadduu qallaynayo inuu gaabiyaa way u bannaan tahay, ama isla safarkaa ha uga tagto ama safar ka horreeyey. Safarku waxaa shardiya tawiil inuu yahay, mid dheer inuu yahay. Dhirirka fasirkiisuna wuu noo imaan doonaa. Waxaa shardiya mubaax inuu yahay, safar xalaal ah waa inuu yahay, safaru macsiya inuusan ahayn baa loola jeedaa, inuu waajib yahay ama uu manduub yahay ama mubaax uu yahay mustawi tarafayna ama makruuh uu yahay, intuba waa isku mid. Safar muxarama hadduu yahay salaadii ma gaabinayo qofka safarkaa ku jira. Waman saafara, qofka safra, min baldatin, magaalo ka safra, fa awalu safarihi, safarkiisa awalkiisu, mujaawasatu suurihaa, derbigeeda ka gudbiddiisa weeyaan. Fa in kaana waraa'ahu, derbiga ka gadaal haddii uu yahay, cimaaratun, dhul camiran, ushturida, waxaa la shardiyaa, mujaawasatuhaa, cimaarada dhaafideeda, fil asaxi. Qultu lasaxu, asaxu wuxuu yahay laa yushtaradu, lama shardiyo, wallaahu aclam. Fain lam yakun suurun, derbi hadduusan jirin, fa awaluhu, safarka awalkiisu, mujaawasatu lcumraan, dhulka camiran dhaafidiisa weeye, lal kharaabi, kii kharaab noqday dhaafidiisa shardi maaha, walbasaatiini, iyo aseendooyinka ama beerihii. Waalqaryatu, tuuladuna, ka baldatin, magaalada ayay la mid tahay. Wa awalu safari saakini alkhiyaam, teendhooyinka kii degganaa ama aqallada baadiye kii degganaa safarkiisa awalkiisu, mujaawasatu alxillati, reerku meeshuu degaya inuu ka gudbo weya. Safarku marka uu qofka u bilowdo ayaa ruqsooyinkii u bilaabanayaan oo salaaddii uu gaabinaya. Goormo ayuu bilaabanaya in la xadido marka waa loo baahanyay. Qofku magaalo haddii uu ka safrayo, magaaladuna derbi ku wareegsan ay leedahay sida waagii hore ahaan jirtay, derbiga markuu ka wareeg uu dhaafo ayaa safarku u bilaabanaya oo salaaddii uu gaabi karaa.
Derbiga ka gadaal guryo la degan yahay iyo beero iyo waxyaalo la mid ah hadday ku yaallaan, inuu ka gudbaahay shardi maaha sida muctamadka ah. Mar hadduu derbigii ka gudbay, salaaddii inuu gaabiyo way u bannaantaho, safarkii wuu u bilowday. Haddii derbi wareegsan aysan lahayn magaaladu, inta la degan yahay ee camiran inuu dhaafo ayaa shardi ah. Inta dadku ay degan yihiin inuu ka gudbo, uu ka baxo ayaa safarku ugu bilaabanaya. Dhul mar la degay kadibna kharaab noqday haddii uu jiro, in laga gudbaa shardi maaha. Sidoo kale beero hadday jiraan magaalada dhinaceeda ku yaal, inuu ka gudbaa shardi maaha. Kuwa isagoo weli aan ka gudbin ayay u bannaan tahay salaaddii inuu gaabiyo. Tuuladuna magaalada ayay la mid taho, inay suur leedahay iyo inaysan lahayn baa loo kala qaadaya. Reebaadiyuhu meel hadday degaan ee qofku uu ka safrayo, safarkiisu wuxuu ka bilaabanayaa teendhooyinka reerka meeshaas isla degan inuu ka dhex baxo, halkaa ayaa safarkii uga bilaabanaya. Waidaa rajaca, markuu laabto, intahaa safaruhu, safarkiisii waa dhammaaday. Bibuluuqihi, gaaridiisa ayuu ku dhammaaday. Maa maxalkii uu gaaro shurida la shardiyey mujaawasatuhu, ka gudbidiisa, ibtidaa'an, bilowgii hore. Dhammaadka safarka marka uu soo laabto magaaladii uu ka safray uu u soo laabto ee uu soo gaaro meeshii awal safarkiisu uu ka bilaabanayay, ayaa hadda safarkiisu uu dhammaanaya. Derbiga markuu soo gaaro, walow gudahaba yuusan u gelini, ayuu safarkii u dhammaaday. Ama dhulkii camiraa markuu soo dhex galo ayuu safarkii u dhammaaday. Walow nawaa, hadduu niyeysto, iqaamata 4 ayaamin, 4 maalmood nagaashahood, bimowdicin, meel inuu ku nagaado, inqataca safaruhu, safarkiisu waa go'aa, biwusuulihi, meesha gaarideeda ayuu ku go'aa. Walaa yuxsabu minhaa, afarta lagu xisaabin maayo, yowma dukhuulihi wa khuruujihi, labada maalmood ee gelidiisa iyo bixidiisa, cala saxiixi. Qofkaani sida imaan doonta meel inuu u socdo oo maqsid mucayan uu leeyahay shardi weeyaan aslan. Meeshaas uu u socdo intuusan baa gaarin oo magaaladiisa hore markuu ka soo baxayo, haddii qasadkiisu uu yahay meeshaas 4 maalmood inuu joogayo ama ka badan uu joogayo, 4 maalmoodoo mid maalinka uu gelayo safarka uu ku galay iyo maalinkuu safarka uga baxay aan lagu xisaabinay, hadduu sidaa niyeysto inuu joogayo, isla marka uu gaaro meesha ayuu muqiim noqonaya. Magaaladii hore markuu ka soo baxay ha niyeysto, ama intuu dhex soo maray ha niyeysto, ama xataa iyada markuu soo galay ha niyeysto 4 maalmood inuu joogayo, muqiim buu noqday. Haddii uusan niyeysane afarta maalmood ficlan uu u joogana, muqiim buu noqonaya. Walow aqaama, hadduu nagaado, bibeledin, magaalo, biniyati an yarxala, inuu safro ama inuu ka guuro oo uu ka socdo niyadeed uu u joogo, idaa xasalat, markii uu ay timaado, xaajatun, xaajo, yatawaqacuha, uu filanayo, kulla waqtin, mar walba, xaajadaas markay timaado inuu guurayo oo uu ka safrayo niyadeed hadduu magaalo ku joogo, qasara, salaada wuu gaabiyaa, 18 yowman, 18 maalmood. 18 maalmood ayuu gaabinayaa. Dan buu magaaladan u yimid, wuxuu isleey berri bay kuu dhammaanaysaa ama saa dambe, berri bay kuu dhammaanaysaa ama saa dambe ama wax la mida. 4 maalmood ama ka badan bay kugu qaadanaysaa niyadiisa kuma jirto. Markaa 18 maalmood buu salaaddii gaabinaya. Wixii ka dambeeya hadduu sii joogo, salaadda waa inuu dhammaystiro. Waqiila, waxaa la yidhi, arbacatan, afar oo keliya ayuu gaabinaya. Wa fii qowlin, qowl imaamku leeyana waxaa ku jiray, abadan, weligiiba wuu gaabinaya xaajadaas inta uu sugayo. Waqiila, waxaa la yidhi, alkhilaafu fii khaa'ifi alqitaal, khilaafkan wuxuuba ku jiraa kii dagaal ka cabsanayay ee magaalada jihaad iyo wax lamida u joogay, sida nabigu sal allahu caleyh wasalam uu ahaa Maka markii uu furanayay, oo masaladan xadiidkaba asal u ah. La taajiri, kii ganacsadaha ahaa khilaafkaasi kuma jiro, wanaxwi, iyo wixii la mid ahoo, falaa yaqsuru ilaa fii arbacatin, isagu afar unbuu gaabinaya ee wixii ka badan ma gaabinayo. Saas buu qiilkaasna leeyahy. Walow calima, hadduu ogaado, baqaa'ahaa, xaajada baaqi ahaanshaheeda, muddatan tawiilatan, muddo dheer inay baaqi ahaanayso, falaa qasra, gaabin ma jirto, cala almadhabi, madhabku sida uu yahay. Faslun fii shuruuti alqasri wa tawaabiciha. Tawiilu safari, safarka midkiisa dheer, 48 miilan, waa 48 mayl, haashimiyatan, reer Bani Haashim loo nisbeeyey. Qultu waxaan idhi: wahiya 48-ka mayl marxalataani, laba cabaarood weeyaan, bisayri alafqaal, xoolihii la cusleeyey socodkooda lagu xisaabinayo. Walbaxru badduna kalbarri, birigay la mid tahay. Falow qataca hadduu jaro al amyaala maylashii fiihi badda gudaheeda fii saacatin, hal saacad uu ku jaro, qasara wuu gaabiyaa. Wallaahu aclam. Safarka qofku salaada uu ku gaabinaya inuu dheer yahay shardi weeyaan. Dhirirkana masaafada ayaa laga fiirinaya. Masaafadii marka waxaa la yidhaahdaa waa 48 mayl oo haashimiya. Haashimiya reer Bani Haashim, Cabaasiyiintii maylkii ay xadideen weeyaan ee Umawiyiintii ka horreysay ma aha, way kala duwan yihiin. 48-ka marxalataani waa laga cabiraa, laba cabaarood. Marxalo walbaana waxa labada marxalo waxay la mid noqonayaan 48-da mayl. Marxalataani waa la yidhaahdaa, arbacatu burudna waa la yidhaahdaa, 16 farsakhanna waa la yidhaahdaa. 16 farsakhan marka lagu yidhi, farsakh walba waa 3 mayl, 48 mayl weeyaan. Arbacatu burud marka lagu yidhi, arbacatu burud, beriid walbaahi 4 farsakh weeyaan. Beriid walbaahi waa 4 farsakh, 16-kii farsakh bay noqonaysaa. Marxalo walbaana waa laba beriid, laba cabaarood, labada marxalo saas wey. Marka lasoo koobo marka masaafadaas maylka unbay usoo laabanaysaa. Almiil baa carabiga u yahay. Maylka isaguna taxdiidkiisa waa la isku sii khilaafayo, diraacna waa lagu qadaraa, khadwo waa lagu qadaraa, waxyaalo badan baa lagu qadaraa. Diraaca haddii aan ka soo qaado dhudhun ahaan, imise dhudhun weeyaan? Culimmada qaar waxay yidhahdeen 6000 diraac wey, halka almiilu 6000 diraac. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen 4000 diraac wey. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen 3500 diraac. Halka diraacna waa 48 sentimitir. 6000 oo diraac marka la yidhaahdo xaddhaaf weeyaanu, aad bay u fog tahay. Dhulkii saxaabada iyo salafkii ay sheegeen in ay u dhaxayso laba marxalana, 6000 diraac haddii maylka laga dhigo ma iskeenayso. Labada qowloo dambe ayaa marka dhow in la yidhaahdo 4000 diraac weeyaan ama 3500 diraac la yidhaahdo. Halkii miil hadduu yahay 3500 diraac, 3500 oo dhudhun, dhudhunkuna uu yahay 48 sentimitir, 3500 ayaa waxaad ku dhifanaysaa 48 sentimitirra ayaa kuu soo baxaya, 100 u qaybi. Mitira ayay kuu noqonaysaa, 1000 u qaybi. Kilomitir bay kuu noqonaysaa, 1.68 baa kuu soo baxaysa. Halka mayl markaa wuxuu noqonayaa 1 kilomitir dhibic 68, kilomitir iyo bar iyo wax la jira ayay noqonaysaa. Marka 3500 diraac laga dhigo, halkii mayl wuxuu noqonayaa 1 kilomitir dhibic 68. Markaad ku dhifato intaas hal mayl weeyaane, 48-dii mayl 80 kilomitir iyo jajab baa kuu soo baxaya, 80.64 yaa kuu soo baxaysa. Masaafatulqasrigi markaa waxay noqonaysaa 80 kilomitir, oo marka lagu xisaabiyo maylku inuu yahay 3500, 4000 inuu yahay markaad ku xisaabiso, 4000-kaas baad ku dhifanaysaa 48 sentimitir, kabacdi 100 baad u qaybinaysaa, haddana 1000 baad usii qaybinaysaa, 1.92 ayaa kuu soo baxaysa. Waa 2 kilomitiroo wax yar dhiman halkii mayl. 48 ku dhifo 92.16 kilomitir weeyaan, 92 kilomitir ayaa masaafadii noqonaysa. Soomaalida agteeda mashhuur waxaa ka ah masaafadu masaafatulqasri weeye aslan masaafadu iyo 90 kilomitir inay tahay. Dadka qaarna iyo suubis bay yidhahdaan, xoogaa suubis ah. Tan baa marka waafaqsan 92 kilomitir iyo wax yar wey. Wahiya marxalataani, waa laba cabaaroodoo bisayri alafqaali, xoolihii la cusleeyey socodkooda lagu xisaabinayo. Geela marka la raro ee lala socdo ee uu soconayo maalinkii inta uu socon karo ee meel lagu dego, haddana berri marka la socdo meel lagu dego, labadaas weeyaan. Walbaxru baduna kalbari, birigay la mid tahay. Masaafadunbaa laga xisaabinaya. 90-kii kilomitir haddii qofku uu jaro, walow fii saacatinba ha ku jaree, Salaaddii inuu gaabiyo xaq buu leeyahy. Falow qataca, hadduu jaro, al amyaala, maylashii 48-ka ahaa, fiihi, badda gudaheeda, fii saacatin uu ku jaro, qasara, uu gaabiya. Wallahu aclam. Masaafo si dhaqsa ah qofku uu ku gooyo, xilligii hore badda unbaa lagu suuray jiray, oo doonta markii shiraaceeda loo taago, dabayl xooglena ay jirto, waqti yar bay ku jaraysaa masaafo badan. Hadda laakiin biriga laftirkiisa masaafadii waqti kooban baa lagu jaraaho, baabuur baa la isticmaalaa iyo tareen, hawadii laftirkeeda waa la isticmaalaa, diyaarad baa la isticmaalaa. Marka wuxuu rabo qofku ha isticmaalee, masaafada unbaa la fiirinayo. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, qasdu mowdicin mucayanin, makaan mucayana in loo qasdo, awalan, marka hore safarka awalkiisa. Falaa qasra, gaabin uma sugna, lilhaa'imi, kii iska socday, wa in taala taraduduhu, socsocodkiisu haba dheeraaday. Walaa taalibi khariimin, miduu dayn ku leeyahay kii raadinaya, wa aabiqin, iyo addoon ka fakaday, meelna uusan ku sheegin, yarjicu, kaasoo soo laabanaya, mataa wajadahu, goorta uu helo midkuu raadinayo, walaa yaclamu, uusanna ogeyn, mowdicahu, khariimka ama aabiqa mowdiciisa, meel uu joogo ma garanayo. Qofku salaada si uu u gaabiyo meel dheer waa inuu u safrayo, meel muxadada marka waa inuu u safrayo. Meel muxadada haddii uusan u safrayn, salaaddii inuu gaabiyo xaq uma yeelanayo. Wuu iska baxay uun, siyaaxa ayuu isaga baxay, ama dhulkii inuu ararko iyo wixii la mida, ama baadi buu raadinaya, neef baa ka maqan, meelna kuma sheego, markuu helona wuu iska soo laabanaya. Ama qofuu dayn ku leeyaha buu raadinaya, ama addoon ka fakaday buu raadinaya, wixii la mida, meelna kuma oga. Si walboo socodkiisu uu hadda u dheeraan doono, hadda salaaddii inuu gaabiyo uma bannaana. Markuu marxalatayn hadhow jaro, masaafadaas uu jaro, wixii ka dambeeya inuu gaabiyo way u bannaanaan doontaaho, meeshii uu hadda uu ka yimid ayuu u laaban doonaa, masaafatu qasri ka badanna way jirtaa. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah an yakuuna safaruhu ligaradin saxiix, ujeed saxa qofku waa inuu u safrayo, socodkiisu hadaf saxiixa waa inuu leeyahay. Hadduu u safrayo liru'yati albilaad, magaalooyinka inuu soo ararko oo keliya uu iska dalxiisayo, salaaddii ma gaabinayo sida madhabku uu yahay. Walow kaana limaqsidihi, meesha uu doonayo hadday leedahay dariiqaani, laba wado, tawiilun wa qasiirun, mid dheer iyo mid gaaban, fasalaka tawiila, ee dariiqa dheer uu maro, liqaradin, ujeed dartii uu u maro, ka suhuulatin, sida sahlanaansho, aw amnin, ama amni, qasara, wuu gaabiya. Wa ilaa, haddii kale, falaa, ma gaabiyo fil adhari. Meel buu u socdaa, laba waddo ayay leedahay. Waddadan hadduu maro masaafatulqasri way dhan tahay oo salaaddii wuu gaabinaya. Waddadaanna way gaaban tahay oo leexleexad ma laha, masaafatulqasri ma dhamma masaafadeedu. Midda gaaban isagoo ku tegi kara, middii dheereed hadduu u maro liajli salaada inuu gaabiyo, liajli inuu salaada gaabiyo, salaaddii gaabinteeda xaq u yeelan maayo. Laakiin haddii ujeed kale uu u marayo oo middaa dheer ayaa mariddeedu sahlantaha, laablaabkeedu haba batee mariddeedaa sahlan, ama way ka amni fiican tahay iyo wixii la mid ah, ama muraad kaluu leeyahay meeshaas inuu maro, dan kale ayaa uga jirta, markaa wuu gaabinaya. Walow tabica alcabdu, addoonkii hadduu raaco, aw isawjatu, ama gabadhii xaaska ahayd ay raacdo, aw iljundiyu, ama askarigii, maalika amrihi, taladiisa kii hayay, fii safari, safarka ay ku raacaan, walaa yacrifu, mid walbaana isagoo aan garanayn, maqsidahu, maaliku amriga meesha uu u socdo, falaa qasra, gaabin ma laha. Falow nawow, hadday iska nigeystaan, masaafata alqasri, qasra aljundiyu, askarigaa gaabiyo, duunahumaa, duuna alcabdi wasawja, labada ma gaabinayo. Qofku meel xadidan waa inuu u socdo baa la yidhi. Dad baa markaa waxaa laga yaabaa in qof ay la socdaan, meesha loo socda ma oga, laakiin way iska socdaan, salaaddii ma gaabinaya, haa'imkii bay la mid yihiin. Addoonkiibaa wuxuu la socdaa sayidkiisii, xaggee loo socdaa ma uusan dhihin, wuu iskala socdaa. Ama gabadhii sawjadaada ninkeedii bay la socotaa oo xaggee loo socdaa maba aysan dhihinoo way iskala socotaa. Ama askarigii kii u talinaya buu la socdaaho, meel loo socdana ma garanayo, salaaddii ma gaabin karaan kuwa, salaaddii ma gaabinayaan. Hadday iska niyeystaan masaafatulqasri kolley waa la tegi doonaa oo masaafatulqasri meel ayaa la aadaya, iyagoo aan ogeyn weeyaan, ma ansaxayso niyadaasi, wax macnaa ma yeelanayso marka loo fiiriyo addoonka iyo sawjada. Askarigii laakiin niyadiisu ictibaar bay yeelanaysaa buu sheekhu ku yidhi, oo mustaqil weeye. Askarigaasi waa hayru lmuhbati fi diiwaan, diiwaanka dowladda kan aan ku qornayn weeyaan, oo ciidan rasmiya aan ahayn, ciidan rasmiya maahane, haddadaan unbaa lagu soo daroo shaqo mucayana unbuu soo qabanaya, ee ciidan rasmiya maaha. Midka ciidanka rasmiga ee addoonka iyo sawjada ayuu la mid yaho, niyadiisu muctabar maaha.
Waman qasada, qofka u qasda, safaran tawiilan, safar dheer, fasaara, ee socda, uma nawaa rujuucan, kadibna laabasho niyeysta safarka inuu ka laabto, inqataca, safarkii waa go'ay. Fa in saara, hadduu socdo mar kale, fa safarun jadiidun, safar cusub weeyaan. Meel buu u socday, masaafatu qasri bay ahayd, safar dheer ah, wuuba bilaabay safarkii, meel dhex isagoo jooga oo markaas socod aan ku jirin, meel un degan ayuu niyeystay safarka inuu iska daayo oo uu ka laabto. Safarkii halkaas buu ku go'a xukunkiisii, halkaas muqiim buu markaa ku yahay. Haddii safar kale uu bilaabo, socod kale uu bilaabo, ama meeshii markii hore uu socday ha aado ama meel kale ha aadee, fa safarun jadiidun, safar cusub weeyaan. Meeshaas marka uu joogo iyo meesha uu u socdo ayaa loo fiirinayaa masaafatulqasri inay u dhaxayso. Walaa yatarakhasu, ma ruqsaysto oo qasrigii wixii lamida kuma ruqsaysto, alcaasi bisafarihi, safarkiisa midka ku dembaabay, ka aabiqin, addoonkii sayidkiisa ka cararay oo kale wey, wanaashisatin, iyo gabadhii ninkeeda ka tagtay idan la'aantiisa ee mukhaalifowday. Falow ansha'a, hadduu bilaabo, mubaaxan, safar mubaax oo xalaal ah, uma jacalahu macsiyatan, kadibna macsiyo uu ka dhigo, niyada unbaa bedeli kartee, falaa tarakhusa, ruqsaysi ma jiro fil asaxi. Walow ansha'ahu, hadduu bilaabo, caasiyan, mid ku dembaabay isagoo ah, uma taaba, kadibna uu toobad keeno, famansha'u safari, safarka saxdaa ee ruqsada lagu helayaa meesha uu ka bilaabanayahay, min xiini towbati, xilligii toobadkeenka weeyaan. Safarku inuu mubaax yaha baa shardi, waa inagii soo marno, caasigii cisyaankii baa ku baxay. Alcaasi bisafarihi waa qofka socodkiisa ku dembaabaya, wuxuuba u socdaa inuu dembi soo sameeyo, ama socodkiisan ayuuba ku dembaabayaa, waa addoonkii sayidkiisa ka soo cararay ama gabadhii guriga sawjkeeda ka soo baxday isagoo aan u fasixin, socodkiisa ayaaba qofkaa dembi ah. Ama kasab xaaraana buu u socdaa, ama zine ayuu u socdaa, ama qof muslim inuu soo dilo ayuu u socdaa iyo wixii la mida. Qofkaasi socodkaas ayuuba ku dembaabayaa. Safarkuna waa socodka, socodkaa dembigaa marka ruqso ku heli maayo. Alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, qaacido weeyaan. Ruqsooyinka laguma xiro wax macsiyo iyo dembi ah. Alcaasi bisafarihi waxaa ka duwan alcaasi fii safarihi. Alcaasi bisafarihi safarka laftirkiisuu ku dembaabaya. Alcaasi fii safarihina safarku dembi maaha, laakiin safarka dhexdiisa ayuu dembi samaynaya. Safarkii dhexdiisa ayuu khamri cabayaa, ama salaadii buu maaragtay si wanaagsan uusan u tukanin, maala waqtiguu ka saaray iyo wixii la mida. Alcaasi fii safarihi, midkaa ee safarka dhexdiisa ku dembaabaya, salaadda inuu gaabiyo isaga way u bannaantahay. Qofku markii hore haddii safarka uu bilaabay isagoo safar caadi oo mubaax ah, kadibna meel dhexe marka uu marayo uu niyeysto meesha uu u socdo inuu xumaan ka soo sameeyo, safarkiisii safar macsiyo ayuu isu beddelay. Niyada wixii ka dambeeya qasrigii iyo ruqsooyinkii kale ma qaadan karo. Markii hore safaru macsiyo hadduu ahaa ee meel dhexe isagoo maraya uu toobad keeno, inuu meesha xumaan ka soo sameeyo u socday, meel dhexe isagoo maraya ayuu toobad keenay, dan kale aad ka soo qabsatid buu is yidhi, meesha uu ku toobad keenay ayuu safarka saxda uga bilaabanaya. Meeshaas iyo meesha kaloo u socdo inta u dhaxaysa masaafatulqasri waa inay u dhaxayso. Walow iqtadaa, hadduu ku daydo qofku, bimutimin, salaad taama mid tukanaya, laxdatan, waqti yar, lazimahu, waxaa ku waajiba alitmaamu, taamyeelid ayaa ku waajibta. Qofka shuruudda qasriga waxaa ka mid ah anlaa yaqtadiya bimutimin, qof salaad taama tukanaya inuusan ku dayan. Salaaddii awal la gaabin lahaa oo duhurkii ahayd maalan ayuu si taama u tukanaya, uu dhammaystiraya. Ama salaad markii horeba aan la gaabin lahayn ayuu tukanaya oo subxii iyo maqribkii oo kale oo weligeedba taam bay iyadu iska ahayd. Qofka ku xirta qof sidaa ah qasrigu uma bannaana. Walow racafa alimaamu almusaafiru, imaamkii musaafirka ahaa ee salaada qasri ku tukanayay haddii uu sangororo, sanka uu dhiig ka yimaado ee salaaddii uu ka baxo, wastakhlafa, ee uu Khaliif ka dhigto, mutiman, mid salaaddii taam yeelaya, atama almuqtaduuna, imaamka kuwii ku xirtay taam bay yeelaan salaaddii. Wakada, sidoo kale waxaa low caada alimaamu, imaamkii hore hadduu soo laabto, waqtadaa bihi, khaliifaha uu ku xirto, isaguna taam buu yeelaya. Imaam baa salaadii musaafir buu ahaa, niyatulqasri buuba rabay inuu gaabiyo, ma'muumiintuna inay gaabiyaan bay rabeen. Imaamkii salaaddii buu ka baxayoo qof kale ayuu ku bedelay, isku bedelay. Qofkaasi waa qof salaad taam ah tukanaya, ama waa musaafir ama ma ah, salaaddii wuu taam yeelaya. Muqtadiintii marba hadday ku xirtaan Midkan khaliifaha ah salaaddii inay taam yeelaan baa ku waajiba. Atama bimutimin weeyaan, itama bimutimin. Sidoo kale imaamkii markuu soo tahaaro qaato ee uu soo laabto, kii khaliifaha hadduu ku xirto isaguna wuu taam yeelaya. Walow lazima alitmaamu, taam yeelidda hadday ku waajibto muqtadiyan qof ma'muum ah, fafasadat salaatuhu ee salaadiisu ay burto, aw salaatu imaamihi ama imaamkiisa salaadiisu ay burto, aw baana imaamuhu muxdithan ama imaamkiisu muxdith inuu ahaa ay caddaato, atama wuu taam yeelaa, atama wuu taam yeelaa, liannahu iltazama alitmaama biliqtidaa. Xirashada hore marba haddii itmaamkii uu ku laasimay, waxa ka dambeeyana xirashada hore ayay raacayaan. Qofkaani salaaddii buu xirtay, salaaddii baa ka burtay, wuu soo weyse qaatay, mar kale ayuu salaaddii tukanay, inuu taam yeela waajiba. Salaadan mar aad xiratay baa itmaamkeedu laasima. Ama imaamkii salaaddiisii ayaa burtay, adugu waa taam yeelaysaa. Ama imaamkii inuu muxdith ahaa ayaaba caddaatay, waa taam yeelaysaa. Imaamkii yacni salaad taam ah ayuu tukanay, laakiin way ka burtay, ragcadii kood markuu maraya ayay ka burtay. Adiga maadaama awalka aad ku xiranaysay isagoo mutimun ah aad ku xiratay, itmaamkii baa kugu waajiba, kaa dhici maayo. Ama imaamkan isagoo salaad taam ah inuu tukanayo aad aaminsantaha baad ku xiratay, waxaaba u caddaatay salaad saxa inuusan tukanayn oo uusan weyse qabin, itmaamkii wuu kugu waajibay, itmaamkii wuu kugu waajibay. Walow iqtadaa qofku hadduu ku daydo biman danna uu qofku u maleeyo musaafiran inuu musaafir yahay, fabaana muqiiman ee muqiim uu ku caddaado, aw biman ama qof uu ku daydo jahila safarahu safarkiisa uu ka jaahil noqday, atama wuu taam yeelaa. Qof baa wuxuu is yidhi qofkaani musaafir miya mase ma aha, waxaa dannigiisu uu ku xoog batay inuu musaafir yahay. Musaafir mar hadduu yahana inuu salaaddii gaabinayo sidaas baa badan. Marka wuxuu is yidhi qof musaafirah oo salaaddii gaabinaya weeyaan, qasri buu isaguna niyeysto, wuu ku xirtay. Waxaa caddaatay musaafirba inuusan ahayn, salaaddii inaad taam yeeshaa waajib bay kugu noqonaysaa. Ama qofkan marka horeba danni ma uusan gaarin, ixtimaalkaagu ye waad ku shakisay inuu musaafir yahay in kale, jahila safarahu. Tan hore danna safarahu wey, tanna jahila safarahu, yacni shaka fii kownihi musaafiran aw muqiiman, inuu musaafir yahay iyo inuu muqiim yahay buu ku shakiyey, haddana wuu isaga xirtay, qasrina wuu niyeystay, itmaam baa ku waajibay. Walow calimahu hadduu ogaado qofka uu salaada ku xirtay musaafiran inuu musaafir yahay waa ogaa, wa shaka uu ku shakiyo fii niyatihi niyadiisa inuu qasri niyeystay iyo in kale, qasara wuu gaabiyaa, qasara wuu gaabiyaa. Walow shaka hadduu ku shakiyo fiihaa niyadiisa hadduu ku shakiyo, yacni ku taradudo, faqaala ee uu yidhaahdo in qasara hadduu gaabiyo qasartu waan gaabinaya, wa ilaa haddii kale uu taam yeelna atmamtu waa taam yeelaya, qasara wuu gaabiyaa fil asaxi. Qofkan waad ogeyd inuu musaafir yahay, laakiin waxaad ku shakisay salaadii qasrigii ma niyeystay mase ma aanu niyeysan, qasrigii ma niyeystay mase ma aanu niyeysan. Kabacdi qasri baad niyeysato, waad isaga xiratay, salaaddii inuu qasriya baa soo baxday, qasrigi wuu ku ansaxaya. Markaad niyeysanaysana qasri go-an unbaad niyeysato, taradud niyadaadu kuma aysan jirin. Haddii taradud niyada uu galo ee aad tidhaahdo ninkaa hadda inuu gaabinayo in kale ma ogiye, hadduu gaabiyana waan la gaabinaya, hadduu dhammaystirna waan la dhammaystiraya, taradudkaas hadduu yimaad khilaaf baa imaanaya. Sida muctamadkaana mushkilad ma laha, leannu taradudkan xataa hadduusan soo daahirin xaqiiqo ahaan mid jira weeyaan, xaqiiq ahaan waa mid jira. Mar haddii inuu qasrigii niyeystay iyo in kale taradud uu kaaga jiro, niyadaada taradudka uu ku jiraa. Wayushtaradu lilqasri salaada gaabinteeda waxaa loo shardiyaa niyatuhu qasriga in la niyeysto fi lixraami xirashada gudaheeda la niyeysto, wataxarusu iyo iska ilaalin can munaafiyahaa niyatu lqasri wixii ka hor imaanaya la iska ilaaliyo dawaaman si daa'ima. Qofka salaadiisa inuu taam yeelo baa asal ah. Haddii salaadii uu niyeysto inuu tukanayo, inuu gaabinayana uusan niyeysan, itmaamkiibaa ku waajibaya. Niyatulqasri inuu la yimaado marka uu xiranayo ayaa shardi ah. Niyada marka uu la yimaado kadib wax niyada burinayo ka hor imaanaya waa inuu ka ilaaliyo. Niyada waxyaalihii burinaya buu kuu tusaaleeyey, wuxuu yidhi walow axrama hadduu xirto salaada qaasira mid gaabinaya isagoo niyatulqasri la yimid, uma taradada kadib uu ku shakiyo fii annahu yaqsuru inuu gaabinayo aw yutimu inuu taam yeelayo, qasriguuba soo niyeystay, qasrigii aad niyeysatay ma isaga socotaa mase waad dhammaystirtaa buu ku taraduday. Taradudkaani Munaafi weeyaan. Aw fii annahu nawa alqasra, ama wuxuu ku shakiyey aslanba gaabintii ma niyeysata mise ma aadan niyeysan. Aw qaama imaamuhu lihaalihatin, ama imaamkiisiibaa ragco saddexaad u istaagay, fashaka, markaabuu ku shakiyey ma'muumkii, hal huwa mutimun, mid taam yeelaya miya, am saahin, mise waa mid sahwiyey. Taradudkaas isaguna niyadii qasriga ayuu munaafi u yahay. Atama, wuu taam yeelaya xaaladahaasoo dhan. Salaaddii inuu taam yeelo ayaa waajib ku ah. Xataa imaamkii inuu saahi ahaa hadday caddaato, uu soo laabto, salaaddii uu ka baxo, inaad taam yeesho adiga ayaa kugu waajib. Walow qaama alimaam, walow qaama alqaasiru, qofkii gaabinaya hadduu istaago, lihaaliثati, ragco saddexaad uu u istaago, camdan, si ula kaca, bilaa muujibin, arrin waajibiya la'aantii uu istaago, liitmaami, taam yeelid waajibiya, batalat salaatuhu, salaadiisii waa burtay. Salaaddii duhur inuu gaabinayo, laba ragco tukanayo ayuu niyeystay, musaafirna wuu yahay. Labadii ragco markuu tukaday ayuu iska istaagay, camdan buu u istaagay. Wax waajibinaya taamyeeliddana ma aysan imaano, xataa inuu niyeysto ah ma aysan imaan, salaaddu way ka buraystaa. Wain kaana hadduu ahaa sahwan, sahwi hadduu yahay istaaggiisu, caada, wuu laabtaa, wasajada lahu, sahwigana wuu u sujuudayaa, wasallama, wuuna salaamo naqsanayaa. Fain araada, hadduu rabo, an yutima, inuu taam yeelo, caada, wuu laabtaa, uma nahada, kadib wuu kacaa, mutiman, mid taam yeelaya isagoo ah. Ragcadda saddexaad ee sahwigu ugu istaaga horta wuu ka soo laabanaya. Istaagiddaa sahwigaahna qasrigii dhib u keeni mayse, hadduu doono markaas buu la imaanayaa ataxiyaadkii wixii ka dambeeyey, wuu salaamo naqsanaya, sujuudu sahwina wuu la imaanaya. Haddii uu doono markaas buu itmaamkii niyeysanayaaho uu istaagaya. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, kownuhu, ahaanshihiisa, musaafira, mid safar ku jira uu ahaado, fii jamiici salaatihi, salaadiisa dhammaanteed gudaheed. Falow nawa aliqaamata, nagaasho hadduu niyeysto, fiiha, salaada dhexdeeda, aw balaqat safiinatuhu, ama doontiisu ay gaarto, daara iqaamatihi, meeshii uu ku nagaa, atama, wuu taam yeelaa. Salaadda uu gaabinayo inta ay ka dhammaanayso waa inuu musaafir yahay. Salaaddii isagoo assalaamu calaykum waraxmatullah weli aan dhammayn, haddii muqiim uu noqdo inuu taam yeelo ayaa waajib ku ah. Muqiim wuxuu ku noqon karaa niyadiisa, mujaradu niya, meesha inuu isaga nagaado ayuu niyeystay 4 maalmood iyo ka badan inuu joogayo, muqiim buuba sidaa ku noqday, inuu taam yeela ku waajibtay. Ama daabaddii uu la socday, safiinadii baa waxay soo gaartay meeshii uu muqiimka ku ahaa, safarkii baa ka dhammaaday, markaa salaaddii inuu taam yeelo ayaa waajib ku ah. Waalqasru, gaabinta salaada la gaabiyo, afdalu, ayaa ka fadli badan, min alitmaami, taamyeelidda, cala almashhuuri, haddii lagu socdo, idaa balaqa, waa markuu gaaro safarkiisu, halaatha maraaxila, saddex cabaarood, saddex marxalo markuu gaaro. Wasawmu, soonka, afdalu, ka fadli badan, min alfidri, afurid, in lam yatadarar bihi, hadduusan ku dhibtoon. Ruqsooyinka safarka salaaddii in la gaabiyaa ka mid ah, soonkii qofku ramadaanka inuu afuri karaa ka mid ah, sida noo imaan doonto. Laakiin inuu ruqsada qaato iyo inuu casiimadii qaato uu soomo ama uu salaaddii dhammaystiro, tee fadli badan? Salaadda inuu dhammaystiro baa asal ah, inuu dhammaystiro ayaa asal ah oo fadli badan. Weliba markii laysku khilaafsan yahay qasrigu inuu bannaan yahay in kale, salaaddii itmaamkeedii baa fadli badan. Oo salaaddii laba marxalo oo keliya meel jirta markuu u socdo hadduu gaabiyo, culammada qaar baa waxay leeyihiin salaadaas qasriga ku ansixi mayso. Saddex marxalo laakiin Abuu Xaniifa waa nagu waafaqsanya, saddex marxalo hadday jirto, meel saddex marxalo jirta marka hadduu u safrayo salaaddii inuu gaabiyo ayaa ka fadli badnaanaysa inuu dhammaystiro. Soonkuna inuu afuro ayuu ka fadli badan yahay haddii soonku uusan dhib ku noqonin, ama haddii uu dhibsanayo inuu afuro ruksada qaato baa u fiican. Faslun: yajuusu ljamcu, jamcin baa bannaan, bayna aduhri waalcasri, duhurka iyo casirka la jamciyo, taqdiiman, hormarin ahaan loo jamciyo ayaa bannaan, wa taakhiiran, iyo dibmarin ahaan in loo jamciyo, waalmaqribi waalcishaai, maqribkii cishaana in loo jamciyo, kadalika, sidaasoo kale, taqdiiman wa ta'khiiran. Fi safari tawiili, safarkii dheeraa dhexdiisuu ku bannaan yahay, wakada alqasiiru, kii gaabnaa baa la mida, fii qowlin. Waa ruksada labaad ee salaatu safar ay leedahay. Salaaddii in la jamciyo, la isu keeno ayaa bannaan. Waxaa la isu keenayaa waa duhur iyo casir ama waa maqrib iyo cishe. Salaada hore baa la isugu keenaya ama salaada dambe waqtigeedii baa la isugu keenaya. Safarkii dheeraa weeyaan ee salaada lagu gaabin lahaa. Fain kaana hadduu yahay saa'ira, mid socda, waqta aluulaa, salaada hore waqtigeeda, fataakhiiruha, dib u dhigiddeeda, afdalu, fadli badan, wa ilaa haddii kalena fa caksuhu, cagsigiisa. Waqtiga salaada hore duhurka maalan hadduu socod ku jiro, jamcu taakhiir inuu ka dhigo ayaa fiican. Haddii laakiin waqtiga hore uusan socod ku jirin ee duhurka uu soo galay, jamcu taqdiim inuu ka dhigo ayaa fiican.
Wa shuruudu taqdiimi, jamcu taqdiimka shuruudiisu halaaatun waa saddex. Albudaa'atu biluulaa, salaada hore in lagu bilaabo. Falow sallaahumaa, labadiiba hadduu tukado, fabaana uu caddaado fasaaduhaa, tii hore faasid ahaanshaheeda, fasadat ithaaniyatu, tii labaadna faasid bay noqotay. Oo ta labaad shardi waxaa u ah an tasixa aluulaa, midda hore inay ansaxdo baa shardi u ah. Wa niyatu ljamci, jamci in la niyeysto baa shardiga labaada. Wa maxaluhaa, niyatuljamci maxalkeedu awaluluulaa, salaada hore awalkeeda weeyaan. Watajuusu way bannaan tahay niyatuljamci fii ahnaa'ihaa, salaada hore gudaheeda inta uusan ka bixin way bannaan tahay. Laakiin salaadii hore maruu tukaday kabacdi inuu jamcu taqdiim niyeysto, tii labaad uu raaciyo, ma ansaxayso. Walmuwaalaatu, xariirin baa shardi ah. Bianlaa yatuula, waa inuusan dheeraan, baynahumaa, labada salaadood dhexdooda, faslun, waqti kala saara waa inuusan dheeraan. Oo ta hore markuu tukado ta dambena waa inuu raaciyo. Fa in taala, hadduu dheeraado faasilku, walow bicudrin, cudurdaarba ha ku dheeraadee, wajaba waxaa waajibay ta'khiiru thaaniya, salaada labaad dibdhigiddeeda, ilaa waqtihaa, waqtigeedii dib loogu dhigo. Walaa yaduru, dhib keeni maayo, faslun yasiirun, faasil yar. Wa yucrafu tuuluhu, dhirirkiisa waxaa lagu ogaanaya bilcurfi, curfiga ayaa lagu ogaanaya. Walilmutayamimi, kii booraysta wuxuu leeyahay aljamcu, jamci buu leeyahay u bannaan cala asaxiix. Walaa yaduru, dhib keeni maayo, takhallulu talabin khafiif, dalab fudud oo biyihii la raadiyo inuu soo kala dhex galayo dhib keeni mayso. Qofka booraysanaya dabcan salaadii hore wuu booraysan, talabaadna wuu u booraysan doonaa. Inuu talabaad u booraysto mushkilad ma laha. Talabaad markuu u booraysanayo dalab baa laga rabaaho isla meeshii xataa haddii ay tahay salaada labaad meeshuu ku tukanaya, sidaan soo marnay, haddii yaqiin aysan jirin meeshaan inaan biyo laga helayna waa inuu raadiyo. Marka raadin fudud hadday tahay oo xadulqawdka iyo wixii lamida uu ka raadraadiyey, mushkilad ma laha oo faasil dheer ma noqonayso. Walow jamaca, hadduu jamciyo labada salaadood taqdiim ahaan, uma calima, kadibna uu ogaado, tarka rukni min aluulaa, rukni tan hore ka mida inuu ka tegey, batalataa, labadiiba way bureen, labadiiba way bureen. Tan hore waxay u burtay rukni ayuuba ka tegey, faasilka ka dambeeyana wuu soo dheeraaday. Oo salaada isagoo qofku rukni ka tegay hadduu soo xasuusto, waa inagii soo marnay, faasilku hadduusan dheeraan markaas buu ragcadii la imaanayaaba, salaaddii sujuudu sahwina wuu la imaanaya. Laakiin tii hore rukni ka mida hadduu ka tegey, taas way burtay. Midda labaadna tii hore haddaysan ansixin ma ansaxayso. An tasixa aluulaa baa shardi u ahay. Batalataa, labadiiba waa bureen. Wa yuciiduumaa, labadaba wuu ku soo celinayaa, jaamican, mid jamcinaya isagoo haddii uu rabo. Labadiiba hadda ayuu tukanayaa, waqtiga tan hore ayuuna ku wada tukanaya. Hadduu rabana jamciga wuu iska daynaya, way u furanta. Aw min athaaniyati, calima tarka ruknin min athaaniya, rukni salaada labaad ka mida inuu ka tegay hadduu ogaado, fain lam yatul, faasilku hadduusan dheeraa, tadaaraka, waa haleeshada. Rukni inuu ka tegay salaada labaad ka mida hadduu ogaado, waqti dheerna uusan ka soo wareegin marka salaada labaad uu ka baxay iyo markaa uu soo xasuustay, tadaarug buu la imaanaya, ragca buu la imaanaya, sujuudu sahwina wuu la imaanaya. Rukniga uu ka tegay hadduu ahaa sajdatu min alrakcati alakhiirana, sajdadii unbuuba la imaanaya iyo wixii ka dambeeyey. Wa ilaa haddii kale oo faasilkii uu dheeraaday weeyaan, fa baatilatun, midda labaadi mid burtay weeye. Walaa jamca, jamacna ma jiro, sababtoo faasilkii baa dheeraaday. Salaaddii hore buu tukaday, way ansaxday. Salaaddii labaad buu tukaday, rukni buuna ka tegey. Cabbaar maruu joogay oo tan labaad markuu ka baxay faasil dheer uu ka soo wareegay buu soo xasuustay. Tii labaad hadda ma sixi karo, inuu soo bilaabo unbay noqonaysaa. Inuu soo bilaabona ma suurtogelayso haddoo tii hore markuu tukaday iyo haddadan faasil dheer weeyaan. Marka midda labaad baa burtay, tii hore sideedaasi ku ansaxday, jamacna ma jiro. Walow jahila, hadduu ka jaahil noqdo rukniga uu ka tegey, tii hore miyuu ka mid yahay mase midda labaad? Inuu rukni ka tegay waa ogyahay, laakiin tii hore miyuu ka tegey mase ta labaad hadduu ka jaahil noqdo, acaadahumaa, labadaba waa soo celiyaa, liwaqtayhimaa, labadooda waqti buu ku soo celiyaa. Acaadahumaa wuu soo celinayaa marka lagu yidhi min aluulaa inay ahayd bay ku dhisan tahay, oo min aluulaa marka iyadu adigii soo maray, wayuciiduhumaa jaamican. Wacaadahumaa ixtimaalka tii hore in rukniga uu ka mid yahay ayuu ku dhisayay. Liwaqtayhimaana min athaaniyati ruknigu inuu ka mid yahay ayay ku dhisan tahayoo fa baatilatun walaa jamcadii wey. Waidaa akhara aluulaa, haddii uu dib dhigo salaada hore, jamcu taakhiir uu ka dhigo, lam yajib, ma waajibo, altartiibu waalmuwaalaatu wa niyatu ljamci, saddexdii midna ma waajibo cala asaxiixi. Saddexdii jamcu taqdiimka loo shardinayay jamcu taakhiirka looma shardiyo.
Wayajibu waxaase waajiba kownu ta'khiiri, ta'khiirka ahaanshihiisa, biniyati aljamci, jamcin niyadeed inuu ku ahaado. Wailaa haddii kaloo niyadaas aan la helin, fayacsii, wuu caasinaya, wuu dembaabaya. Wa takuunu, waxayna noqonaysaa salaadaa hore qadaa'an, qalla ayay noqonaysaa. Salaaddii duhur haddii uu dib ugu dhigayo waqtiga casirka, inuu casirka waqtigiisa ku tukan doono halkaa uu ku jamcinayo, waa inuu niyeysto salaada duhur waqtigeedu intuusan bixin. Salaaddii duhur waqtigeedii hadduu baxo niyatu jamci ta'khiir isagoo aan la imaan, taariku salaad weeyaan, salaadaas qof ka tegay ayuu noqonaya. Hadhow waqtiga casirka markuu duhurkaa tukanayana qadaa ayuu noqonaya. Walow jamaca, hadduu jamciyo labada salaadood, taqdiiman uu u jamciyo, fa saara bayna salaatayni, ee labada salaadood dhexdooda uu noqdo muqiiman, batala aljamcu, jamaci waa buray. Wa fi thaaniyati wa bacdaha, ta labaad dhexdeeda iyo kadib hadduu muqiim noqdana, laa yabtulu jamcu, ma burayo fil asaxi. Jamcu taqdiimkii haddii labada salaadood uu ku tukanayo ee salaadii labaad intuusan bilaabin uu muqiim noqdo, jamacaas ma suurtogelayo, midda labaad waqtigeedii buu la sugaya. Laakiin salaaddii labaad isagoo galay hadduu muqiim noqdo, ama isagoo dhammeeyeyba hadduu muqiim noqdo, isla waqtigii salaadda hore inuu jiro ayaaba suurtagal ah. Salaadda labada salaadoodba way u ansaxeen. Salaaddii casir iyo salaaddii duhur ayuu waqtigii duhur wada tukaday. Salaadda casir isaga oo dambe, isagoo dhexdeeda ku jira ama markuu ka baxay ayuu muqiim noqday oo magaaladiisii buu gaaray ama waa niyeystay iqaamadii. Labadii salaadoodba waa ansaxeen. Waqtiga casirka hadhow marka la gaaro waxba lagama rabo. Aw ta'khiiran, ta'khiir ahaan hadduu u jamciyo, fa aqaama, ee muqiim uu noqdo, bacda faraaqihima, labada markuu ka faaruqo kadib, lam yu'athir, saamayn ma keeno. Jamcu ta'khiir ayay ahayd oo duhurkii casirka waqtiga casir buu ku tukanayay. Labadoodiiba markuu tukaday waqtiga casirkuna uu baaqi yahay ayuu muqiim noqday, saamayn ma laha. Wa qablahu, qabla faraaqihima, labadaba intuusan dhammayn hadduu muqiim noqdana, yajcalu luulaa, arrinkaasuu salaadii hore wuxuu ka dhigayaa qadaa'an, qalla ayuu ka dhigayaa. Salaadii duhur buu dib u dhigay, waqtiga casir buu ku tukanayey. Salaadii duhur markaa uu tukanayo ayuu muqiim noqday, ama markuu ka baxay ama ta labaad markuu galay weli intuusan dhammayn midii labaad ayuu muqiim noqday. Salaada hore ee duhurka ahayd ee waqtiga casirka hadda uu ku tukaday qalla ayay noqonaysaa. Wax hadda dembi oo isaga saaran ama ishkaalna ma jiro, laakiin adaageeda iyo qadaageeda unbaa la kala saaraya. Wayajuusu, waxaa bannaan, aljamcu, kulmin, bilmatari, roob sababkii loo kulmiyo labada salaadood, taqdiiman, taqdiim ahaan. Waljadiidu, qowlka jadiidka wuxuu yahay mancu, in la diidayo, taakhiiran, taakhiir ahaan in la diidayo. Qasrigu safarka unbuu gaar ku yahay, laakiin jamcigu safarka gaar kuma aha. Jamciga waxaa kaloo bannaynaya roobkii. Roob haddii uu jiro, duhurkii casirkii waa la jamci karaa, maqribkii cishiina waa la jamcin karaa. Taqdiiman oo keliya ayaana loo jamcin karaa qowlka jadiidka ah, madhabka muctamadkaa siduu yahay, sababtoo haddaad dib dhigto roobkiiba inuu iska go'aa suurtagal ah. Wa shardu taqdiimi, horumarinta shardigeedu wuxuu yahay wujuuduhu, roobka joogidiisa, awalahumaa, labada salaadood awalkooda inuu joogo. Walasaxu, asax wuxuu yahay ishtiraaduhu, roobka in la shardinayo, cinda salaami luulaa, tan hore marka laga salaamo naqsanayo. Salaada hore marka la xiranayo iyo marka laga baxayo iyo ta labaad marka la gelayo, saddexdaa meelood roobkii waa inuu socdo. Inta u dhaxaysa ama ka dambaysa roobku haba go'o hadduu rabo. Walthalju iyo walbaradu labadaasi ka matani, roobkii oo kale weeyaan, in daabaa, haddii ay dhalaalaan oo ay dharkii qoynayaan, haddii ay dhalaalaan oo dharkii ay qoynayaan. Thalji waxaa la yidhahdaa biyaha cirka ka yimaada marka hore, kabacdiina dhulka markay yimaadaan qabow dartii dhagax noqdo, barafka aan naqaano caadiga weeyaan. Marka baraf caadi baa dhulkii uu leeyahay oo markuu ku socdo waa dhiiqadii oo kale weeyaan, dharkiibuu qofka ka qoynaya, cudurdaar weeye markaa. Iyo sidoo kale baradkuna waa marka isagoo dhagaxa uu cirka ka yimaado, isagoo dhagaxoo ishaysta ayuu cirka ka imaanaya, kabacdi buu dhulka biyo ku noqdaa. Sidaa markuu kor uga imaanayana roobkii oo kale wey. In daabaa, labaduba marka ay dhalaalaan oo dharkii ay qoynayaan. Iyo sidoo kale baradkaasi hadduu waaweyn yahay oo dhagax dadkii daqraysa oo kale uu yahay, isaguna waa ruqso. Waladharu, qowlka xoog badan wuxuu yahay takhsiisu ruqsati, ruqsada in lagu gaar yeelayo, bimusallin, qof tukanaya, jamaacatan, bimasjidin, masjid ku tukanaya, baciidin, fog, yata'adaa, uu ku dhibtoonayo, bilmatari, roobkii, fii tariiqii, waddada uu ugu socdo uu ku dhibtoonayo. Ruqsada ah in roobkii dartii salaada loo jamciyo shuruud bay leedahay. Shuruuddaas waxaa ka mid ah qofkaani inuu jamaaco ku soo tukanayo, masjidna uu aadayo.
Jamaaca inuu kusoo tukanayo masjid waaday, hadduu keligii iska tukanayo oo guriga uu ku tukanayo ama gurigiisa jamaaca uu ku tukanayo, roobkii inuu u baxo maba u baahna. Markaa ruksadaas marka ma qusayso. Masjidka weliba waa inuu ka fog yahay. Masjidka hadduu daris la yahay, ruksadaasi ma qusayso. Weliba masjidka marka uu ka fog yahay, roobka waa inuu ku dhibtoonayo, wax uu roobka iska xijiyo, dallad iyo wax la mida hadduu heli karo, ruksadaasi ma qusayso. Culimmada qaarna waxay yidhahen qofka imaamka waa laga soo reebayaaho, masjidka xataa hadduu deris la yahay, isagu salaada ruqsadeedii wuu qaadanaya. Sidoo kale qofku isagoo masjidka jooga haddii roobkii uu yimaado salaadii la jamcinayo, waxbuu ka jamcinaya. Baabu salaati aljumca, jumcada salaadeeda axkaamteedii buu u baab yahay. Inamaa tatacayanu, jumcadu waxay ku waajibtaa calaa kulli mukallafin, qof walboo mukallafa, xurin ee xur ah, dakarin ee rag ah, muqiimin ee mid nag ah, bilaa maradin xanuun la'aana, wanaxwihi wixii la mida. Jumcadu waxay ku waajibaysaa calaa mukallafin, mukallafkuna waa albaaliqu alcaaqil, qofka qaangaarka ee caqliga leh, caruurkiiyo kii waallaa kuma waajibto. Xurin mid xura waa inuu yahay, addoonkii kuma waajibto. Dakari mid raga waa inuu yahay oo haweentii kuma waajibto. Muqiim mid nag waa inuu yahay oo musaafirkii kuma waajibto. Bilaa maradin waa inuu yacni cudurdaar waa inuusan lahayno, kii cudurdaar lahaa ku waajibi mayso. Bilaa maradin wa naxwihi min acdaari ljamaacati wey. Walaa jumcata, jumco ma ahaaninoo ku waajibi mayso calaa macduurin, mid loo cudur daaray, bimurakhisin, shay ruqseeyo loogu cudurdaaray, fii tarki ljamaaca, jamaacadii ka tegiddeedii. Walmukaatabi, iyo mukaatabkiina jumca dushiisa ma aha. Wakadaa sidoo kale waxaa ah man bacduhu raqiiqun, mid qaarkiis addoon uu yahay, qaarna xurka oo mubacad ah. Marka jumcada qofku wuxuu uga baaqan karaa acdaartii ama rukhastii jamaacada ee aan soo marnay oo dhan inta imaan karta, oo riixun caasifun bileyl iyadu habeenkii unbay gaar ku ahaydoo jumcada hadda ma khusayso, laakiin acdaartii kale suurtagalay imaan karta halkan waa loogu cudurdaaraya. Waman saxat duhruhu, qofka duhurkiisu uu ansaxo, saxat jumcatuhu, jumcadiisu way ansaxdaa. Qofka duhur uu ka ansaxayo, yacni markii horeba duhur waajib ku ahaa, oo haweentii oo kale maalan haddii jumcada ay wax ka tukato, jumcadu way ka ansaxaysa, oo la dhihi maayo duhur afar ragca ayaa waajib kugu ahaayo, labadan ragco kaagama fila la dhihi maayo. Walow waxaana u bannaan qofkaas jumcadu aysan ku waajibin an yansarifa, inuu ka laabto, min aljaamici, masjidka jaamica ee jumcada lagu tukanayo. Haweentii masjidkii bay timid, salaaddii jumcada intaan la gelin way iska laaban kartaa, duhurkeedii way iska tukan kartaa. Addoonkii waa sidaa, kii xanuunsanaa waa sidaa, kulli waa sidaa. Ila almariida, qofka xanuunsan maahane, wa naxwahu iyo waxa la mida, fa yaxrumu insiraafuhu, laabashadiisu xaaraan weeyaan, in dakhala alwaqtu, haddii waqtigu uu soo galo, ilaa an yasiida dararu, dhibkiisu inuu siyaado maahane, biintidaarihi, sugiddiisa uu ku siyaadayo. Qofka xanuunsan waxaa awalba loogu ruqsayay inuusan imaan karin. Mar haddii uu yimid oo uu soo dhibay, imaanshihii loogu cudurdaari lahaa ee dhibi lahaa meesha ayuu ka baxaya. Marka hadda inuu iska laabto xaaraan bay ka tahay, laakiin in dakhala alwaqtu weeyaan, waqtigii jumcadu markuu soo galo, waqtiga duhurka ah, waqtigaa wixii ka horeeya wuu iska bixi karaa. Waqtigu mar hadduu soo galana ma bixi karo, ilaa an yaziida dararuhu biintidaarihi, sugiddiisa in dhibkiisa uu ku siyaadayo maahan. Markaas iyadoo waqtiga uu soo galay ayaa loo ruqsaynaya, iyadoo waqtiga uu soo galay ayaa loo ruqsaynaya ziyaadatu darar haddii ay jirto. Laakiin waa haddii aan la adimin qabla aladaan marka ay tahay wey. In dakhala alwaqtu walam yu'adan wey, weli lama adimin. Ama haddii la adimay, ziyaadatu dararkaas waa lasii kala qaadaya. Mid xoogaa uu adkaysan karo hadduu yahay, inuu sugo ayaa waajiba. Mid uusan u adkaysan karin hadduu yahana, ama masjidkiiba inuu hadlayo uu ka cabsanayo oo maalan qof calooshii ay baxayso weeyaan, waxbaa kaa imaanay buu is yidhi, markaa wuu bixi karaa xataa haddii la adimay. Watalzamu, jumcadu way ku waajibtaa, ashaykha, odaga, alharima ee da'da, wazamina iyo midka booska ah meelyaalka ah, in wajadaa, labaduba hadday helaan, markaban gaadiid, walam yashuqa rukuubu, gaadiidka fuulidiisuna aysan mashaqo ku ahayn. Walacmaa, kii indhoolahana way ku waajibtaa, yejidu, isagoo helaya, qaa'idan, mid hogaamiya. Wa ahlu lqaryati, tuulada dadka degan, in kaana fiihim, haddii uu ku jiro, jamcun tasixu bihi ljumca, jamac jumcadu ay ku ansaxayso, oo waa 40 raga oo shuruud leh sida imaan doontee, aw balaqahum, ama uu gaaray, sawtun, cod, caalin, mid sarreeya ah, fii huduwin, deganaansho gudihii uu ku gaaro, min tarafin, dhinacna uu ka soo gaaro, dhinacaasoo yeliihim, iyaga xiga, darafkaasoo libaladiljumca, beledka jumcada u sugan, lasimathum, jumcadii waa ku waajibtay, wa ilaa haddii kale falaa.
Dadka meel tuulaa degan, yacni meel lagu nagaado, asal ahaan nagaasho in lagu dego loogu talagalo, baadiyihii aan ahayn, tuulada iyo wixii la mid a dadka degan, haddii tiradii jumcadu ay ku ansixi lahayd laga helo, jumcadu way ku waajibaysaa, jumcadu way ku waajibaysaa. Haddii tiradaas meesha aan laga helayn, laakiin tuuladani magaalo weyn bay u dhowda ama tuulo kaloo weyn bay u dhowda oo qarka ku haysa, meesha magaalada ama tuulada weyn ee jumcada lagu ogo darafkeeda soo xiga tuuladan yar, haddii qof uu istaago ee halka uu ka addimo, qof cod dheerna uu yahay, hawaduna ay degan tahay, buuqna uusan jirin, qofka tuuladan yar jooga codkaas hadduu maqlayo, caadatan dadka tuuladan yartaa jooga jumcadu way ku waajibaysaa. Meeshaas jumcada lagu oogayo inay aadaan baa waajib ku ah. Laakiin haddii adinkaasi uusan soo gaarin marnaba, xaaladahaasoo dhan jumcadii waajib kuma ah. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda calaa man lazimathu, qofkii jumcadu ay ku waajibtay, asafaru, safrid baa ka xaaraan noqota, bacda zawaali, qoraxdii suulideedii kadib, waqtigii jumcadu markuu soo galay kabacdi inuu safraba xaaraan ka ah. Ilaa an tumkinahu, jumcadu inay u suurtogelayso maahane, ilaa an tumkinahu aljumcatu fii tariiqihi, waddadiisa dhexdeeda inay uga suurtogelayso, aw yatadarara, ama inuu dhibtoonayo maahane, bitakhalufihi, kadib dhicidiisa, cani rufqati, rufqadii uu kadib dhacayo. Wa qabla zawaali, zawaalka waqtiga ka horeeya, ka bacdii, waqtiga ka dambeeya ayuu la mid yahay filjadiidi, oo lama ogola safarkii. In kaana safaran mubaaxan, haddii safar mubaaxa uu yahay. Wain kaana taacatan, hadduu taaca yahana, jaaza, wuu bannaan yahay. Qultu al asaxu, wejka asaxa waxa weeyaan, anna taacata, safarka taacada, kalmubaax, inuu masalada kala mid yahay. Mar haddii qofkan uu yahay dadkii jumcadu ay ku waajibaysay, waqtigii jumcaduna uu soo galay, inuu safar galo uma bannaana, ama inuu iska baxo jumcadii uu ka tago uma bannaana. Safarka waxaa loo ogol yahay haddii waddada dhexdeeda meel uu jumcada ku tukado uu malaynayo uu sii marayo, ama aysan jirin laakiin uu ku dhibaatoonayo hadda inuu jumcada sugo, dad buu la safri lahaa oo ama xajkii buu u raaci lahaa ama meel kale u raaci lahaa, diyaaraddii baa ka tegaysa ama rufqadii baa ka tegaya, keligii hadhow inuu baxona wuu ku dhibtoonaya, ama inuu baxaba ma u suurtogelayso. Marka waxaa leeyahy waad iska baxaysaa, duhur buu hadhow tukanaya. Iyadoo waqtigii jumcadu uusan soo gelin oo zawaalkii aan la gaarin, laakiin maalintii jumcada la joogo, salaadii subax ee jumcadu ay dhalatay, fajarka jumcada laga soo bilaabo ilaa zawaalka inta u dhaxaysaahi bacda zawaalkii ayay la mid tahay, oo inuu safro looma ogolo qofkii jumcadu ay ku waajibi lahayd, ilaa in jumcadii meel uu ka haleelayo maahane, ama uu ku dhibtoonayo safarka ka haridiisa. Waman laa jumcata calayhim, kuwa jumca aysan ku waajibin, tusanu ljamaacatu fii duhrihim, jamaaca iyo duhurkooda loo sunneeya fil asaxi, wayukfuunaha, jamaacada duhurkana way qarinayaan, in khafiya cudruhum, haddii cudurdaarkoodu qarsoon yahay. Dadka aan jumcada lagu lahayn ee duhur tukanaya, duhurka way isku jamaacaysanaya, dadkii jiranaayo isbitaalka jooga oo kale ama dumarkii oo kale iyo wixii la mid iyo musaafiriintii iyo duhurka ay tukanayaan ee afarta ragca ay ku jamaacaysanayaanna way qarinayaan haddii cudurdaarka jumcada ay inay uga tagaan ku yeesheen mid qarsoon uu yahay. Mid qarsoon hadduu yahay way qarinayaan, oo dadka xoogaa musaafirkii oo kale weeyaan, musaafirkii cudurdaar uu jumco uga tago dadka uma muuqato. Wayundabu, waxaa la sunneeya, liman qof waxaa loo sunneeya amkana ay suurto gashay zawaalu cudrihi, cudurdaarkiisa zuulidiisa, ta'khiiru duhrihi, duhrigiisa inuu dib dhigo, ila alya'si min aljumca, ilaa jumcada uu ka quusto inuu dib u dhigo ayaa la sunneeyaa. Waligayrihi, kii aysan suurto gelayn cudurdaarkiisu inuu zuulana, kalmarati, waa haweentii oo kale, wazamni, kii meelyaalka ah, tacjiiluhaa, duhurkii dedejintiisii ayaa loo sunneeyaa. Qofkan jumco laguma laha, macduur weeye, laakiin cudurdaarkiisu qofna waa mid ay dhici karto inuu zuulo. Kalmariidi walcabdi weye, waa addoonkii iyo qofkii xanuunsanaa oo kale. Qof xanuunsan oo isle inaad caafimaaddaa suurtagalaho, Ilaahay xoogaa uu maaragtay nasiino ku siiyo, fudayd uu ku siiyo, jumcadii aad aaddo, ilaa jumcada uu ka quusto kaasi inuu duhur tukadaahi sunno ma aha. Jumcadana wuxuu uga quusanayaa ragcada labaad imaamku marka uu rukuucda ka soo kaco, markaa wixii ka dambeeya duhurkiisu iska tukanaya. Haddii qofkan uu yahay mid cudurdaarkan uusan ka zuulin, waa haweentii ama waa qofkii meelyeelka ahay oo aan rajo lahayn inuu kaco, duhurka marka horeba inuu iska dedejiyo ayaa sunna. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.